Kulankan oo ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa Hiil Walaal ee ku sugan gudaha degmada Buluburde ee bartamaha gobolkan Hiiraan ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta iyo sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee gobolkan Hiiraan iyo sidii loo furi lahaa waddooyinka ay goodoomiyeen maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolkan Hiiraan Cabdirashiid Sheekh Cali iyo guddoomiyaha degmada Buluburde Cabdicasiis Duurow iyo saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada qalabka sida ee degmada Buluburde Kabtan Cabdi Suunluug iyo abaanduulaha ciidamada degmada Axmed Buuniye iyo taliska cusub ee degmada Buluburde ee AMISOM ee Jabuuti ee ku sugan gudaha degmada Buluburde ee gobolkan Hiiraan. Kadib markii uu soo gabagaboobay kulankan looga hadlayay bacsiga maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ayaa warbaahinta qaranka waxaa ugu warbixiyey guddoomiyaha degmada Buluburde Cabdicasiis Duurow, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bahda saxaafadda waa idin salaamayna. Sidaad u arkaysaanba maanta kulankeenu wuxuu ku saabsanaa amniga, guddiga amniga iyo anoo guddoominayay guddoomiyaha degmada Buuloburte ah iyo guddoomiye ku-xigeenka heer gobol goobjoog ka ah arrintaas ayaa maanta tallaabadii ugu horreysay xagga amniga aan uga hadlaynay iyo aan u jihayn lahayn ama aan u qaba lahayn ama aan u sugi lahayn ama aan tallaabo ugu dari lahayn sida ugu habboon amniga aan u wajahayno ayaa taladeeda isugu nimid. Sida hadda muuqaalkaad ugu jeedaan waa saraakiishii ciidamada kala duwan Soomaalida, walaaleen Hiil Walaal Korneel Xaamud. Waan u dhannahay insha Allahu, guul bayna noogu dhammaatay insha Allahu tacaala. Arrintaas iyada ayaan isugu nimid, waana guul amniga iyo saan wax ugu qaba lahayn iyo saan u wajihi lahaynaa taladeedu isugu nimid, waana dhammaysanay. Xoreynta dalka intaba waa looga hadlayay, waxaan looga hadlin ma jiro amnigu ku saabsanaa. Qaybta ugu muhiimsanay bay ahayd godoonka si looga bixi lahaa, si loo wajihi lahaa furitaanka waddooyinka, waa qayb bay ka ahayd insha Allahu tacaala. Intaa ka badan ma sii faahfaahin karno, waana mahadsantihiin saxaabada.
Waana markii ugu horreysay oo kulan looga hadlayo amniga iyo sidii loo xoojin lahaa dardargelinta iyo dagaalada lala gelayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee godoomiyey magaalada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Cabdinaasir Cabduqaadir Geesey, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.